Sidoo kale munaasabad taa la mid ah oo 18-ka May lagu xusayay ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo shacab aad u fara badan ay magaalada isugu soo baxeen. Madaxweyne xigeenka Somaliland ayaa munaasabadana shacabka kala qayb galay, isagoo hadallo dardaaran ahna halkaasi ka jeediyey. Shaakir Cabdi Axmed ayaa hargalka halkaa kaga soo waramay.
Xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay 18-ka May oo ah maalinta ay xorriyadda Somaliland kala soo laabatay wadaweynihii la isku odhan jiray Soomaaliya. Xuskani oo laga dhigay 15-ka bisha May, taasoo laga soo horreysiinayo bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa maalmaha soo socda. Haddaba maalintani xuska 18-ka May waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo reer Burco ku labisan calanka saddexda midab ka kooban ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay gaadaluga ku mareeyeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco. Intaasi kadib shacabka kala duwan waxay iskugu soo biyo shubteen goobtii loo asteeyey in lagu qabto xuskani oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Munaasabadaasi waxaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiiro, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ururada bulshada, iskuulada kala duwan ee gobolkaasi iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala gobolkaasi. Ugu horreynba waxaa shacabkaasi la hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco oo u hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan qarankani Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Sidoo kalena waxay fariin adag u direen maamul goboleedka Puntland.
Maanta waa 18-kii May, xuskii 18-ka May 2018-ka. Waa 27 guuradii maalinta inagu weyn ee qalbiga qaranka Somaliland ku weyn ayaynu maanta halkan ku xusaynaa. Waa maalin aynu ku tiirsannay, waa maalin taariikh aad iyo aad iyo aad u weyn oo aynu kaga samirnay 50,000 oo inan oo aan curan iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidkood oo xornimadan u soo halgamay oo ku dhintay oo ku geeriyooday. Saaka waynu dabaal degaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waana la jebiyey, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii ina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godoloolooyin badan bay leeyihiin ka faa'iidaysta, waynu u tumayn. Socaynkaa ma aha. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow libax kuuma layliyana. Warsaaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yare aad fadhidee Garowe, war wallaahi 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 way kugu xumaan doontaa.
Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland ha jabo, horumardiidka Somaliland ha jabo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, ciidanka qaranka Somaliland ha guulaysto, shacbi weynaha reer Somaliland ha guulaysto. Madaxweyne, walaalayaal, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u suntanayd, maalintaas oo taariikhdeeda iyo siday ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan. Waxaynu maanta isweydiinaynaa maxay ku timi 18-ka Mey 1991-kii, dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Waxay ku timi shirkii koowaad ee ka dhacay magaalada Berbera 1991-kii oo ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha ku abtirsada gobollada waqooyi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka qarankani Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo shacabka ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheere, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudanta halkan isku timiday, marka hore asalaamu
qarankani Somaliland u hambalyeeyey uguna mahadnaqay sida ballaadhan ay isku soo baxa u sameeyeen.
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Cadowgeedana Ilaahay maaragtay ha ka qabto, cadowgeedana Ilaahay ha jabiyo. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ku weyn. Waxaan halkan maanta idinka hor afar qodob: hambalyo oo qodob koowaada, dood ummadda beesha caalamkaan wax uga tilmaamayno, dardaaran ummadda reer Somaliland iyo dhiirigelinta ciidankeenna jiidda hore jooga. Afartaa qodob wax ka odhanayaa. Marka hore waa hambalyo. Waxaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, hadday dibad joogtay, hadday guda joogtay, waan ku hambalyaynayaa maalinta dabaaldegga sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee lixdankii naga luntay ama innagu iska luminay, innagaa luminay, cid kuma eedaynayno.
Intaasi kadib telefishinka RTN ayaa la wadaagay dareenka shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xalfadani oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka qarankani Somaliland, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada iyo iskuullada ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Baad mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan, waa maalintii aan la soo noqoshada Somaliland la soo noqotay xornimadeedii. Waxaan ku faraxsanay inaan maanta joogo magaaladii Burco ee lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland.
Dareenkeyga waa mid heer sare ah. Waa maanta waa 27 guuradii la soo noqoshadii Somaliland. Waxaa ii sharfay inaan magaaladeydii.
Waxaan si.